Laakiin aroos waa.
Waan dhiganaynaa, babe macaan.
Soo waxba gudbi ma ahayn waxa.
Ma iska dhiganaynaa, dhib.
Hal habeen lagama qabanayo.
Malaa'igtaas seexinayna.
Astaqfirullah.
Muuqaal kaloo xiiso badan ayaan idiin haynaahe. Gabadha lagu magacaabo Queen Xafsa ayaa hadda fadeexad weyn ee lugaha kula jirta kadib markii TikToka lagu arkay muuqaal ay isla duubeen iyada iyo Sadrudiin oo ay ka hadlayeen arrimo markaasi ay gaar ahi. Waxa ay ka wada hadlayeen sidii markaasi ay nolosha kelinimada ay uga bixi lahaayeen. Laakiin Queen Xafsa ayaa waxa ay tiri inaad guursataa rabaa Sadrudiin, isagana waxa uu leeyahay buuqbuuq iyo weliba gabdhaha badan ee arooska imaanaya ma jecli, sideena ayaan arrimaheena ku dhammaysanaynaa. Iyaduna waxay leedahay xaajiga warkiisa ayaa jira. Laakiin waxaa kasoo fakatay hadal ah: "Macaan badanow, xalay wixii aan sameynay soo dembi ma ahayn?" Asiga waxa uu leeyahay malaa'igta waan seexinaynaa, iyaduna waxay leedahay waa hal habeen oo naloo qaban maayo. Subxaanaka ya cadiim. Bal inala daawada, commentigana uga soo farceliya erayadan ay isticmaalayeen oo ku salaysan wax markaasi ka baxsan dhaqanka suuban iyo diinteena muqadaska ahi.
Kaas waa xaaraan, diinta ma ogolo. Heese iyo ninkiis iyo naaga intay soo qaadeen waxaas dhar khafiif intay soo xirtaan.
Ninkeeda warkiisaa jiro.
Haa.
Laakiin aroos waa.
Waan dhiganaynaa, babe macaan.
Soo waxba gudbi ma ahayn waxa.
Ma iska dhiganaynaa, dhib.
Hal habeen lagama qabanayo.
Malaa'igtaas seexinayna.
Astaqfirullah. Qofkan wuxuu dhahay babe adakaa goynaya. Ayaa Xabsi waa idin taageeraa ee xaajigiina kula qaybsan karaa. Hees ma sii qaadaysaa qofta? Hees ma qaadaysaa?
Macda kula qaybsan karaa hadla.
Ha u jawaab, waa ku fiirsanaysaa.
Hunna sharafay.
Maxaa?
Kan ma la qaybsan karo.
Baby, sharaf iyo waxaas maxaa waaye?
Islaamta iska leh. Ya.
Sharaf iyo waxaas maxay ahayd?
May, gabdhaha Soomaaliyeed kudu sharafay leeyihin, xabiibi.
Way leeyihiin, laakiin nimankooda u leeyihiin.
Laakiin kare.
Nimankooda u leeyihiin. Qof kasta ninkiisa u leeyahay.
Ani jecel
Alla, asalaamu calaykum. Meeqa qalbiyaad leedahay?
Ani jecel ahaan uma dhihin, ani walaaltilmaan u dhahay de.
Meeqa qalbiyaad leedahay?
Aniga hal de.
Hal? Hal naag.
Afar baad i dhigan tahay, waan ku aaminsanahay.
Mindiya ku qaadana ku jirjira.
Afar baad u dhigan tahay.
Mindi waa qarsanaya.
Maxaad qarsanaysa? Anigaan ku imaan, wax igu imaan weyse.
Allah, soo dumar ma ihi. Saas la u qarsan lahaa, maxaa crush ay ahaan lahayd?
Sanadkan hadda la joogo.
Waa la qarsadaa.
Sanadkan hadda la joogo waxaa waaye raggaa lala kacayaaba. Raggii waa dhamaadeen, soo ma ogid horta?
Ana haddii ku haystiyo maxaa?
Raggii waa dhamaadeen. Waxaa waaye halkii nin sideed naaga kusoo aadayso.
Ad hadda sideed sugaysaa?
Mar sideed mar rabay dhegeyso.
Laba xitaa.
Halkii nin.
Laba xitaa babe, inaa ku saaxataa kusoo toosin.
Babe, adaa iga badan labo.
10 cunuga daari, 10 cunugana ku dhalaa.
10-a?
10 daari.
10 oo kale nooca rabo kala qabiil.
10 kala qabiila ku dhalaa.
Okay, marka waan u imaaday, waan salaamay.
Bayaal waa daawateen. Ceebta la astur haddaad maqasheen, ceeb ma asturnee. Fanaanada lagu magacaabo Rasmi Rays iyo weliba Baara ayaa si adag kaga hadlay arrimaha Queen Xafsa. Rasmi Rays waxay leedahay laba qof aan isqabin inay hal qol wada galaan diintee dhigaysa? Walle iyo bileetan oo kale yaa arkay. Waxay leedahay haddii ay baranki sameynayaan banaanka ayay ku sameyn karaan, laakiin nin iyo naag aan isqabin inay qol wada galaan islamarkaana ay wada seexdaan waa wax ka baxsan shareecada Islaamka. Waxa ay sidoo kale Rasmi Rays ay leedahay aniga Queen Xafsa 2 isbuuc ka hor ayay isu aflagaadisay iyadoo markaasi uu la joogo shakhsiga hadda ay kala tageen ee Sadrudiin. Waxa ay leedahay Queen Xafsa ayaa igu tiri waad kala tegaysaan ninkaaga Rasmiyey, laakiin aniga iyo ninkayga afaarihiisa ka bax. Waa tan inala daawada kolley.
Aan qabin intuu ila seexday uu korkayga ku baashaalay, afar baa u dhigan tahay la ii qadqaaday. Baby, ilmaha i dhashid, baby, ninka gabadheeda hurdaysaa baraanka. Maxaa nin inaag isqabin guri wada keenay? Pointigan ka hadlayo waa intaas. Nin inaag aan isqabin maxaa guri wada seexiyey? How come ee prank iskula sameyn karaa? How come naasaheeda xabadkeedu xabadkiisa u gelin karaa? Mala xisaabtamo.
Okay, midaan kuu sheegay.
Wallahi.
Horta waxaa horta kalsooni in la isgeeriyaa, ma fahanti?
Naag kastana ama kaamirada ha ku socoto ama kaamirada gadaasha, naagaa nin shukaan ma jirto. Naagaa dhan yani naag gurigeeda asagoo qabin gurigeeda joogta ee kor ka saaranta ku dhedhegaysaa, waxay rabaan isku suubinaa, laakiin gurigooda la joogaan maano social media la joogaan. Shishid ku cabaa maxaa dhigay? Ayadan geesay ka cabaysa maaho.
Way cabaayeen.
Cabtooyaasha uraayaan. Walaa ani haddii li orda hataa orod hataa ma
Dadka ani hadda igu leh iga aamus ee Rasmi xisho igu leh. 2 wiig ka hore intay caysa gabadhaas, ayadoo weli ninka hadda ka taga la fadhiyo, aan ku leeyahay ninkaa isku haleena baayo, waa nin bini aadan, anakaa walaalahay, joog, afkaaga iga cesho. Ee igu tadanayaa beri baa lagu soo furayaa, ninkaygana aniga afkaa kusoo taagin. Saa an naftarkayga ninkii qabo maanta iskuma halin kari waa nin.
Saaxiibayaal, arrinta Queen Musdalifa waa ay ka hadasha, laakiin Queen Musdalifa hadalkeeda intaanan u gudagelin ayaan rabaa waxyar inaan idin dareysiiyo, maadaama aad soo daawateen muuqaalkii ugu dambeeyey ahaa oo Rasmi ay leedahay laba qof aan isqabin inay hal qol wada galaan sharcigee dhigaya. Laakiin muuqaalkan waa muuqaal runtii Rasmi Rays ah. Xilli uu Farxaan uu ka tagay magaalada Hargeysa, uu tagay magaalada Nairobi si uu nolol ula wadaago Rasmi, ayaa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa ka dhacay wax aan inaba caadi ahayn. Waa ay oroday, waa ay isku duubtay. Nin inaag aan isqabin inay jirkood istaabtaan sharciga dhigay waa sharcigee? Rasmi Rays ay kugu socotaa, weliba cabaar ayay ku dhegneed. Dadka qaarkii hadaladii la maqlay oo dhahaya meeshu waa magaalo Waajid ka dhaafa. Waxyaabaha qaarkood waa qalad. Cabaar ay isku dheganaayeen, xabadkii xabadkaa lisa saaray aad iyo aad. Kuwa Musdalif waxay leedahay gabdhow, dad baa nahay walaalo ah, ciisho milixa soo wada cuntay, soo wada shaqeeyey, arrintan aan xalino, aan dhammayno, aan gabagabayno. Queen Xafsa iyo Baaran waa walaalahayga, Nairobi aan isla joognaa, dalkii hooyo ma wada joogno, aan is ceshano. Bal Queen Musdalifaaba ugu roon gabdhihii aan arkaye, bal inala daawado.
Nairobi aan isla joogaa, naag naag waa lisla yahay. Sheekadaaneti please aan dhameeno oo aan xaliyo oo qof weyn aan noqdo oo gartiinaa ku jiro idab yeelo. Warigaas hadaaya wallahi baaro WhatsApp ana waxa la xal baa wadaa, xalkaa wuu iska imaado. Qofka stress baa ku furay, jooji qofka oo xanaaqsa, xanaaqa looguma daree.
Saaxiibay ilata, ana saaxiibay ilata, labadeen ani ayada manoo dhexdhexeen karta, ma fahmino, ama wanaagay ka hadli kartaa wax kaleta, laakiin Mustalifo ma ka hadlooso.
Maxay dhahda? Maxaa lahay?
Xafso Queen saaxiibayiin kulahaa.
War ani Xabsi Kuyna maanta qof waxaa waa gabar walaashay, waa Baarna gabar walaashay. Dadkan dhan waa dad aan walaalana oo ceesh meel kusoo wada cunaana. Mideeda kaleeta haddaa maanta social media imaana anagoo ceesh soo cun, ceeshkaana qabanay ee gabdhow ma kala xishoo karna, dad waaweynna waa nahe.
Kusoo qorta wax la dhameynaya ma jirto.
Mustalifa, adiga Bidhaan Qurux maxaa ula dagaashay? Abaa Bidhaan Qurux aniga waa isdagaana, YouTube waa kasoo hadlaya. Bidhaan Qurux ceebe ama wax ee leedahay ama
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaa, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtin, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo, tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commentiga inoogu reeba, waan idin aqrin.